Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay howlgallo kala duwan oo ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiil iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay magacyada saraakiishani. Waxaynu idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dhaqdhaqaaqyadii howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo kala duwan waxay saacadihii ugu dambeeyay ka wadeen deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwo lagu xoojinayo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale hogaaminayay saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Howlgalladan ayaana xoogoodu waxay ka soconayeen deegaano hoostaga Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale Galgub oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo maalin ka hor ay la wareegeen ciidamada militariga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Howlgalladan ayaana sidoo kale waxay yihiin kuwo sifeyn ah oo kooxda Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan oo la hadlay warbaahinta ayaana waxay sheegeen in ay sii laba jibaari doonaan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee laga fulinayo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena, ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo gacan ka helaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgal duqeyn ah waxay ka fuliyeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntan ayaana si gaar ah loogu beegsaday guriga ku yaalla xaafadda Howlwadaag, halkaasoo la sheegay in ay shir ay ku lahaayeen saraakiil sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War rasmi ah oo ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana lagu xaqiijiyay in duqeyntani si wadajir ah ay u fuliyeen ciidamada dowladda iyo kuwa saaxiibada caalamka, isla markaana lagu gaarsiiyey khasaaro culus horjeegasha kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaankaasi. Intuu socday howlgalkan ayaana gurigaasi waxaa ka kacay qarax iyo sidoo kale dab xooggan, taasoo laga maqlay guud ahaanba degmada. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay in gurigaasi u muuqday kaydka kooxda Al-Shabaab oo adeegsan jireen kaydinta hubka culus iyo walxaha qarxa. Inkastoo aan la shaacinin tirada saxda ah ee khasaaraha duqeyntu ay geysatay, haddana dowladda ayaa waxay xuseen howlgalkan uu ahaa mid si gaar ah markaasi loo bartilmaameedsaday, islamarkaana uu qeyb uu ka yahay dadaalada socda ee markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Duqeyntan ayaana waxay kusoo beegmaysaa xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo militari oo xooggan oo ay wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo dhan weliba ka soconaya si ay dib ula wareegaan deegaanada kale ee markaasi ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si markaasi loo sii xoojiyo. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa iyaguna waxay sheegeen inay ka go'an tahay sidii u sii xoojin lahaayeen howlgalladani. Deegaano ku yaalla xuduudda wadaagaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, taasoo ay si wadajir ah u fulinayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka. Dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxaa loogu baaqayay in ay si gaar ah markaasi doorkooda uga qaataan howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana waxay sheegeen in ay iyagu ay hormuudka u noqon doonaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaana dadkooda waxaa loogu baaqay in ay door firfircoon ay ka qaataan oo ay la dagaalamaan kooxda Al-Shabaab si loo sii xoojiyo howlgalladan iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada dadka deegaanka ayaa iyagu waxay sheegeen in ay yihiin kuwa markaasi had iyo jeer u diyaarsan sidii loo sii xoojin lahaa dhaqdhaqaaqyada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maalmo kahor waxa uu kulamo gaar ah ula qaatay dadka ka soo jeeda deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, kuwa sida gaarka ah markaas u firfircoon, kuwaasoo ugu baaqay in iyagu ay noqdaan kuwa markaasi hormuud ku ah dagaalkan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Hormuud ayayna sidoo kale ay noqonayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka, ayaana lagu yiri war ka soo baxay kuwa saraakiisha ciidamada xoogga dalka.
Tan iyo markii kooxda Al-Shabaab markii ay xoogga soo saareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dadka ku nool deegaanadaasi ayaana waxay wajahayeen xaalado aad u adag oo aad u daran, taasoo markaasi dhibaato ku haysay dadka deegaanka. Xaaladan ayaana sidoo kale waxay si gaara markaasi u dhibaateynayeen kooxda Al-Shabaab dadkaasi, iyadoona sidoo kale deegaanada Masaajid Cali Gaduud iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe dhowr jeer oo kala duwan lagu dilay dad markaasi ku sugnaa. Dadkan ayaana sidoo kale qaarkood waxay ahaayeen kuwo markaasi dhargarad ahaa, si dhowna markaasi looga yaqaano deegaanadan. Kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale dadkani si ay uga cabsi geliyaan dadka kale ku nool deegaanadaasi waxay sababtay in ay iyagu ay dilaan. Markii ay la wareegeen gudaha degmada Aadan Yabaal, ku dhawaad 15 ruux ayaa waxaa la sheegay inay ku dileen gudaha degmadaasi, kuwaasoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya la macaamilay sida in ay wax ay ka iibsadeen oo kale iyo sidoo kale dad kale u soo degaya qaadka. Dadkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in kooxdu ay markaasi u arkaysay in ay tahay meesha keliya ay kaga awood roonaan karto dadkan, sidoo kalena markaasi ay ku caburi karto. Waxaa loogu baaqayay dadkan in ay xureyso, iyadoona sidoo kale ay jiraan ku dhawaad lix haween ah oo iyagana lagu kufsaday gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyay ee caawa naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Dhexe ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso qorshayaal dhowr jiha ah oo markaas la doonayo in degmada Aadan Yabaal lagu qabsado, iyadoona sidoo kale dowladdu ay markaasi ay diyaariso qorshahani. Saraakiil ka soo jeeda deegaanadaasi ayaana inta ugu badan waxay diyaariyeen qorshahani oo iyaga leh fikradda iyo sidoo kale hormuudka markaasi lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab. Dadkan ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in iyagu ay noqdaan kuwa markaasi hagi doona howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Xildhibaano iyo saraakiil ka soo jeeda deegaanada hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa iyagu waxay yihiin kuwa ugu badan ee doorka firfircoon qaadan doona, kuwaasoo iyaga dardar gelin doona howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dadkaas ayaana markii horeba waxaa loogu baaqay in ay hormuud ay u noqdaan iyaga si ay markaasi kooxda Al-Shabaab ay ugu dulqaadaan dadka ku nool deegaanadaasi. Howlgalladan ayaana toddobaadkan gudihiisa xooggiisa waxay ka bilowdeen gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso maalmaha soo aadan in ay la wareegto gacan ku haynta deegaanadan si markaasi dadka ku nool deegaanadaasi u noqdaan kuwa ka xoroobay gacanta kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay dhibaato ku hayeen dadka deegaanka si looga saaro. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca kale iyadu waxay markaasi ay dooneysaa in ay noqoto meelahan meelo ammaan ah marka la gudagalayo arrimaha doorashooyinka ee waddanka, si markaasi kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe.